Xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee gobolka Karkaar ayaa xilkii kala wareegay maamulkii hore ama xisaabiyihii hore ee maaliyadda ee ku sugnaa gobolkaasi Karkaar. Waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee magaaladaasi Qardho. Yaxye Nuur Muumin oo nooga soo warama gobolkaasi, gaar ahaan Qardho, ayaa warbixinta inoo haya.
Halkan waxaa ku sugan waxgaradka gobolka Karkaar, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, saraakiisha laamaha ammaanka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Sidoo kale munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar iyo xisaabiyaha cusub waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, agaasimaha madaxtooyada magaalada Qardho iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii madashan ay xilalka kula kala wareegayeen xisaabiyihii hore iyo xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda waxaa ka hadlay duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Runtii maanta xafladatan ballaaran waxaan isugu nimi kala wareejinta xisaabiyaha gobolka Karkaar oo horey uu ahaa Cabsaaq Cali Cartan, oo runtii muddo soo shaqaynayay, annaguna aan muddo isla soo shaqaynaynay. Runtii ahaa nin odaya. Xilku waxa weeye waa meerto, qofka maalin buu joogaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maamulka cusub oo la keenay Yaasiin Cabdi, waa nin dhalinyarada ah, waa nin aqoon-yahana.
Waxaa hadal ka qaatay qaar ka mida nabadoonnadii lagu casuumay munaasabadan, agaasimaha madaxtooyada magaalada Qardho, mas-uuliyiinta ururada haweenka heer degmo iyo gobol. Dhammaantoodna waxay si xilkasnimo ku dheehan tahay u sagootiyeen xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda gobol Karkaar, Cabdirasaaq Cali Cartan, ayagoo sheegay intii uu joogay inuu si wanaagsan ula shaqeeyey. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen xisaabiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay.
Haddii aabahayd maaye, waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay odayaasha aan wakiilka ahay la iga yeelay, waxaanu aada iyo aad aanu u sharfaynaa halkan ka sheegayaa inaanu haddii lalay ku kalsoonahay labadaba, inay haddii lalay laba ninoo aanu naqaan oo waalid aanu nahay.
Waxa weeye xisaabiyihii hore wax badan buu soo qabtay. Waxaa leeyahay xisaabiye cusubna soo dhawow, soo dhawow.
Waxaanu leenahay dalkaagii iyo dadkaagii baa wuxu qabatay. Xisaabiyaha cusub waxaanu leenahay waa nin firfircoon oo dhallinyaro ah oo aada iyo aada maaragtay u aqoon-yahan ah.
Ina Cartan muddo badan buu inala soo shaqeeyey. Qardhana wuxuu ka qabtay de Qardhaa maqaandi ka ah, Qardhaana tebaysa insha Allah. Wuxuu u qabtay iyo wuxuu ka soo waagu ilaa degmada joogay.
Waxaan leeyahay isaga Cabdirasaaqow, Ilaahay meel kuu dhaanta oo ka khayroon ha ku geeyo. Horta adiga ina Cabdi Ciise Boos, Yaasiin, Yaasiin horta waa ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa hadalka isaga dambeeyey agaasimaha maamulka wasaaradda maaliyadda Keenadiid Cali Jaamac iyo xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, Cali Farxaan Jaamac Gaashaan.
Waxaan qilaynaa inay dhacday xaflad aada iyo aada u hersaraysa. Saas darteed waxaan u mahad celinayaa xisaabihii hore. Xisaabiyaha cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilka kuu fududeeyo.
Runtii Cabdisaaq annaga wuxuu nooga yaalaa meel muhiim jiddan. Aniga weliba wuxuu ahaa saaxiibkay. Waxaan rajaynayaa xisaabiyaha cusub Yaasiin, nin dhalinyaro ah oo aqoon fiican weeye, meel fiican ka soo jeeda.
Xisaabihii hore ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, Cabdirasaaq Cali Cartan, oo madasha ka hadlay ayaa warbixin dheer oo ku saabsan intii uu joogay xafiiska waxyaabihii u qabsoomay soo jeediyey.
Halkan waxaan ku xil wareejinayaa dhammaan shaqooyinka kala duwan, hantida maguurtada ah, gaadiidka, ilaha dakhliga iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimkii shaqada ku kala soconaysay. Halkan xil wareejintan wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, warbixin xil wareejinta wasaaradda gobolka Karkaar. Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar waxay ka kooban tahay xafiiska maamulka cashuuraha beriga ee gobolka Karkaar, xafiiska maamulka furdooyinka ee gobolka Karkaar, xafiiska maamulka xisaabaadka ee gobolka Karkaar, xafiiska miisaaniyadda ee gobolka Karkaar, xafiiska baarista gudaha ee gobolka Karkaar.
Xisaabiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, Yaasiin Cabdi Ciise Boos, ayaa sheegay inuu kasii wadi doono halkii uu xisaabihii hore soo gaarsiiyey.
Waan dareemaynaa bulshada reer Karkaar waa bulsho jecel horumarka iyo waxqabadka bulshada.
Waxaan rajaynayaa insha Allah, haddii Alla idmo, inaan bulshada u adeegno, inaanu saan ugu shaqaynayno oo kale ugu shaqayno. Qof kasta oo mas-uulana waajib bay ku tahay. Aniga kan xisaabiye ahaan xafiiskaygu waa u furan yahay ciddii talo iyo tusaale noo wada.
Cabdirasaaq Cali Cartan, xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda xarunteeda gobolka Karkaar, ayaa mid mid usoo tusay xisaabiyaha cusub iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda xafiisyada ay ku shaqayso wasaaradda maaliyadda xarunteeda gobolka Karkaar, gaadiidka iyo shaqaalaha, waxaana uu ku wareejiyey xisaabiyaha cusub furayaasha gaadiidka lagu shaqeeyo. Gebagabadii munaasabadan oo qaybo badan ka kooban waxaa soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo u mahad celiyey xisaabiyihii hore soona dhoweeyey xisaabiyaha cusub ee xilkan loo soo magacaabay.
Keliya waxaa loo baahan yahay xisaabiyihii hore waynu ogeyn waxqabadkiisa, isaga sheekayn mayno. Xisaabiyaha cusubna saa sheegteen haddee wuxuu u baahan yahay isgarabtaag. Isgarabtaagka koowaad oo u baahan yahayna waxa weeye waa inaan cashuurta bixinno.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.